Waa sida iyagu xalay lahaayeen qaarkood. Waxay yidhahdeen markuu tegey Imaaraadka waxaa lagu yidhi xogaagii dee meesha ay xaqlashaha ayaan dhiibi jirnay waa nalaga sii qadintay oo xukuumadihii hore naga hayey iyo anagu iminka dee wax kaloon ku dhiibna ma heli mayno. In yaroo maalmo hore laga soo qaado weliba loo amaah tegeyna waa tii wadnaha lagu saydhay ciidamada iyo wax lagu sayrseeray. Intan imikana Israa'iilna shaahba may soo dhiibin baa layidhi, fijaan caanalaba lagama soo qaadino, iyadu dee lacagba ma bixiso, way iska ogni. Marka kuwaasina waxay yidhahdeen warta anagu xaggaa biyaha iyo meelahaasaan dee idii yara taataabane, anagu lacag ma hayna, waad islaameynaa. Anigii baa Maraykanka dee qaadhaan ka qaadan, xaggaasaan anaga laftigeega qaadhaanka u doonana Maraykanka. Marka meelaha Maraykanka iyo waxbaan idila baarbaadhay caydha Maraykanka. Qoladaasna waxay yidhahdeen waa meesha waa kala go'ay, anaga laftigeega waa sii salaaminaa, dagaalana waanu ku jirna oo dhaqaalaha intii ugu badnayd dee hub baanu ku bixina iyo khasaarihii ugu badnaa baana soo gaadhay. Marka halkaa laftigeedu waa iska yaraa dee caalamkii iyo carabtii lacagta dhiibi jirtayna odaygu waa ka godoon waa ka xagga Israa'iil iska dhiibay moogta. Marka Liibaano wax kaloo wadnaha lagu saydhan lama haye. Muuse dee ku nidhaahnaa qaranka si yaraa maahay, hadhow waa lagu siinaa. Siida siida.
Horta Muuse Bixi halkuu lacagta geeye waa la garanayaa. Muuse Bixi 18,000 oo shaqaalaha buu siiyey. Shan gobol baanu haddaanu Garxajisna waxaa dirnay. Sanaag shaqaalaanu ka helnay, oo Sool shaqaalaanu ka helnay, oo Toog Dheer baanu ka helnay, oo Maroodi Jeex baanu ka helnay, oo Rori Booramaa helay, oo Salal baa heshay. Muuse Biixi lacagta halkuu geeye waanu garanaynaa. Dhaamka weyne Laanqeyrta ku yaallay reer Gabdoon buu dhisay. Biyaha ay afarta ood weyne joogaan ee laga cabay dhaamka weynuu dhisay. Xaaji Saalax dhaamka ku yaalluu dhisay. Madaaraduu qurxiyey oo madaarka Cerigaabuu hagaajiyey. Muuse Biixi bangiyuu ka dhisay Somaliland. Muuse Biixi shaqo qaran buu abuuray. Muuse Biixi dekada Maydh buu dhisay. Isaga waxaad weydiisaa, waxba ha ku maaweelin dadkii kugu soo dhintay. Miisaaniyad cusub baan ansixinaya, rabadaantu ha baxdo, cashuure hayna dhaafto, cibaada ha hadasho, calay ha sanqadho, dhaqaale ma yaallo, dalka waa la boobay, tuugaa qaaday, nalama boobina, waana lagu shaqo geeyey oo ceelal baa naloogu qoday, oo madaaraa naloogu dhisay, oo shaqo qaran baa naloogu sameeyey, oo wadooyin baa naloo dhisay, oo Taiwan baa naloo qurxiyey, oo qaranka waa naloo hagaajiyey. Waar idinku waxaa qabataan keena. Ma 2 sano inaa ka duloydaan dowladdii horaa oo cay aflagaada la daba socotaan? Waa maya, waxba ma hayaan. Nin tegay hadalhayntiina waa ka jooga ceebtii. Shacbiga Somaliland oo dhan dowladdii hore, dowladdii hore, dowladdii hore carabka ku hayaan. Eeg, nin tegay oo la tabay waa ka jooga caydii. Ilaahaygaan ku dhaartay, qofkii Muuse la yidhahdaa wuxuu ku odhanayaa ma nin buu ahaa? Rag iyo dumar islaamaha bannaanka fadhiya, qof waliba maalintuu tegey ee waxaad haysatana ogaan maysid ilaa ay ku dhaafaan. Hadda eeg, talena waa maraad garan weydiye, maraad gaadhi weyde Somaliland oo sida Liibaan iska qirta. Anigu waan garan waaya inaan kanabtiga u hayo nimcadaynu ku jirnay. Ilaahay markaa waa kaa nacdal iyo balaa.
Liibaano, qaranku waxay yidhaahdeen qolooyinkii qaranku, war wax timaa lagu xiirta lama hayo, idinku war kalaa laadiino. Salemaan waa kii yidhi, Maxamuud Salemaan, Salemaan Maxamuud Aadan, timaha sii xirxiirta waa kii yidhi dadka.
Dee nin gaajoonaya walaal qabsaday, ma gaaja wax bixisa? Horta gaajo ma gaajo ma dalyarisaa? Eeg, shacbiga gaaja haysa, madaxweynena gaaja haysa.
Waaye Dadkiina waxay wadnaha ku saydhaan loo baahan yihiin Waa kuwan buuqayee, xoogaa yaroo lagu kala dejiyaa loo baahanyo.
Gaajo gaajo ma dar yeesho. Gaajo gaajo ma dayactirto.
Israa'iilna waxba laga soo waa, xaggan carabtiina loo kici kari maayo. Imaaraadna dee wuxuu yidhi waa layga hayey wixii aan sii dhiibay. Xaggii Sacuudiga meelahaan loo kici kari maayo, Qatar iyo hooyadeed bay ka tag, Turki ha sheegin, markaa China ha sheegin, waa la kala dhintay. Markaa Liibaanow, waxaa soo hadhay waa jeebkaa Muuse. Dee Muuse sidii saamay shaarshaarida ahaa, hadhow dee lacagta lacaga loo saaray qaranka inuu sii yaraa maahiyo miyaan ahayn? Oo dee nimanka laftigooda iska iyaga laftigooda dee inay saadkeeyaan maahay, war dee wax loo dhiib inay shahaadaan ilo warna sii yaraa maahay, hadhow baanu kuu celini saddexda dambe markaanu istaanne. Miyaanay dadkuna wadnaha ku saydhaanoo dadkan buuqayaa lagu kala aamusiiyo say sheegayaanoo dadku dhig joojin bay u baahan yihiin moogta. Siida siida.
Dadku waxay doonaan ba ha u baahdaan. Qoladani waxaa ma taqaano, qoladani waxaa ma taqaano. Baahina baahi ma daweyso. Nin daawe la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Cabdiraxmaan isagii baa macdaro furtay. Waxaa laga tiriyay 12 macdar intay Somaliland gudaheeda ku leeyihiin ee uu dad kale ku qortay. Cabdiraxmaan isagii baa baahan.
Baahi baa la leeyahay, baahi dawey, baahina baahi ma daweyso, baahi baahi ma daweyso. Qodobka ha ilaabina, gaaja gaajo ma daweyso, gaaja gaajo ma biiso.
Kiniinkii xumad iyo waxba dadka loogu doonayaa Liibaanow, de malaha war ma haysid lacagtan laleeyay xaggaa laga soo qaaday Jabuuti. Kiniinkii xumadda lagu doonayaa baan maqlay.
Tekniinka xumadda hadday soo iibinayaan, miisaaniyaddii Muuse dhabalaabkeed bay qaadaan. Muuse Biixi islaanta beedka sida waxay ka qaadi jiray 45,000, Cabdiraxmaanna wuxuu ka qaaday 150,000. Haddii xataa miisaaniyaddii Muuse Biixi ay marnayd, 100 dheeraada buu haya, xaguu geeyey? 100 laanaa kartoonka u saarane, xaguu geeyey? Meel walba saasay cashuurta u saarantay, wax fahan. Marka 45-kii hore Muuse wuu qaaday, 100 dheeraadana wuu qaaday. Soonan kule gaaja gaajo ma daweyso. Cabdiraxmaan waa ninka dheeraad qaadaan ku idhi. Muuse Biixi miisaaniyaddu hayay 500 bay ahayd, saakana 700 baa la qaaday. 2 milyan oo dheeraada shacbiga laga dhex sameeyey, harakooga, furitaanka, qabitaanka, qaadiga.
Liibaanow, lacagta bar waxa la siinaya qoladii Ciidagale laftigeeda ku xagga ka huyacay moogti badheerkii horreeyey waa lagu yara fadhiisinaya, barkii ninkii xumadda lagu dooni, bari wadnaha lagu saydhaya balshiida inuu adkaat. Haddii kale dadku meelahaasi kala gelayaan moogti, haddaan dadka wax loo tuurtuurin aydiyo bisadaayo kan dadka wax loo tuurtuuray moogti, dadka haddaan wax loo tuurtuurin meelahaasi gelayaan bay yidhahdeen dadka ina adduun aan ku haynan ina arrin.
Damiin hadduu Liibaan Damiin hadduu Liibaan
Marka intii adduunka lagu hayay haddana
Liibaan damiin ma ka noqonaysaa lacagta waa la amaynaya. Liibaan hadduu damiin ka noqonaya waa siinaya lacagta.
Wax damiina iyo Muuse dee cid ma u geynaa damiintalo yaa damiin noqon karaya to basiida caaqil.
Horta
Liibaan baa noqonaya damiinka. Damiinku waa Liibaan.
War horta way iga dhex gelaysaa anoo hadalkii bartanka ku waday. Caawa Nabiila qaad khaldan buu soo cunay, cidda ka iibsan garanaya kolay kale u tegay aan kiisii ahayn. Marka qodobka ii yaallaa waxa weeye, dowladdan wax allaala waxay qabanaysaa ma jirto. Kartibaabay leedahayba hadday odhanayso hebelow noo joog, hebelow noo joog, waayo dee intan yaacaysaabay qaban lahayen, ay odhan lahaayeen fadhiista. Inaad iyagii baa baahan, gaajana gaajama joojiso. Dadkan xayrhaamiinta 7da sano siidhiga loo dhiibay ee bannaanka wadhan waxba uma hayo, waayo waxaan wuxuu ku ahayn carruurtu adeerka u yeeye, isagiibaaba ololaya. Cabdiraxmaan waa fakhri, fakhrina fakhri dadkama saaro. Musabixi laftuu qani ka ahaa, caaqilada wuu eriyey iyo salaadiinta, laakiin shacabku wuxuu qabtay. Kana wuxuu yidhi inaadeer waxay dhex yaallaba anaa qaadanaye, oday waloo suldaanee ee ummadda Somaliland leeday ii soo xarooda, 1500 la qaata. Adiga Suldaan Xiiray buu kaa xaraystay, Boqor Raabi buu xaraystay, kii Cadda Guda Seelidan ka soo kaxeeyuu xaraystay, kii Suldaan Xasan buu xaraystay, kuwii Habar Jecloo xaraystay. Cabdiraxmaan wuxuu idinkaga filaaday 6dii milyan, wuxuu ka filaaday 20 oday oo reeraha kala matalaa ayaa wax ka cunaa. Waa fakhri, qof kaloo wax ka cunayaa ma jirto. Intaasina intii Muuse caayaysay weeyaan, ayaanay halkaa ku soo caayin buu isleeyay. Muuse Biixina 20-kaa qof intuu eriyey ayuu balliya qoday, markaasuu shaqaalaysiiyey.
Yaa hadda Liibaano Boqor Raabi laftigiisa waxaa la siiyey mashruuca waxbarashada, halkaasaa mashruuc weyn laga siiyey imtixaanaadka imtixaanaadka qaranka.
Horta war horta wixii la War waxba, war mashruuc ma bixiyey kaadi. War ninkana mashruuc ma bixiye, mashruucyadan Cali Abakor baale ha ku khaldamin. War gudub iyo go'da yar meelaha dadka yimi baa iskale oo odayga oo abtirsiinta inteedu jirtaabaa la yidhaahdaa. Mashruuca ka sheekayn waxa ereyga mashruuc la yidhaahdo, mashruuc waxaa le Cali Abakor. Ha qaldamin, ha degdegin, ha kululaanin. Cid kaloo mashruuc qaadataa ma jirto. Waxaan yaryarina meelahan ay dee G+1 iyo shirkadaha iyo waxaasay wax ka qaadqaadaan. Waxaan yaryaree toyboyadiisa, ciyaalka yare toyboyadiisa waxay meelaha ka guraan shirkadaha iyo ganacsiga iyo waxaasay laaluushaan. Qandaraas haddaad maqashana waxa iskale qoyska iyo odaygu intuu kuu jiraa baa la yidhaha. Aniga dee guriga weligay fadhiyi jiray, iminkana qaar badan kaga xidhan. Intee ku jiraa? 4 habeen buu odaygu ii jiraa, shan, lix, toddoba, saasaa qandaraasada loo qaataa. Marka raabigan aad ka sheekanaysaa intuu oday intuu jiraya, odayga 27aad buu noqonaya hadduu doonay. Ha xiiqin, ha degdegin. Waaba la xidhi gaaro, laba jeer baaba la xidhi gaara. Ama dee raabi wuxuu yar xanaaqa markuu kun iyo shantiisa boqol waayo.
Liibaano Imaka bal kelmadeeda su-aasheeda ugu dambeysay xaqiiqda iyo kelmad dhimcaanka ee anugu aan nimanka afkooda ka hayo hadda ma aha Cabdiraxmaan, waa inta ka hooseysee taageerta. Intaan afkooda ka hayna waxa weeye weliba dee qolada jufadadii inay yidhaahdeen war maadaama qoladii walaalaheena Daawudna inaga sii yaacday, Halkaa ku sii socoto qoladii, ma garanaysaa, in dadkiina ay nagu buuqeen in lacagta Jabuuti aynu doonno, in deetana aynu dadka waxna wadnaha ku sayno aynu dhahno waaba laga aamusa, in qaarna, ma garanaysa, qolada Daawudna aynu bar ku fadhiisino, aynu dhahno walaalayaal iska fadhiya, si ay dee hadhow ololaha dambe ay noo raacaan. Barna waxaa la yidhi kiniinka xumadda lagu doonayaa inta ka soo hadha dee kiniinka xumadda aniga kula odayaasha iyo waxaasaa lagu ilaalinayaa saa iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani qaar baa ka goostay durbaba Daawuda qolooyinkii hadli jiray Magistiya baa ka mid ah iyo qaar kaloo badan. Markaasaanay qoladaasna goosad u noqon anay Kaah u gelin iyo meelaha, inkastoo Kaahiyo dee Wadanidu isku baarti uun yihiin, laakiinse bal si loo fadhiisiiyo oo meesha loogu sii hayo ayaa dee, ma garanaysaa, amaahda loo doonaya basiidaa markaa.
War horta nimankan Jabuuti waaba nacabta oo Ismaaciil Cumar Gele waa la col, anaa ku xidhan oo saraakiisha sare ee dowladda ku xidhan, waaba col. Marka horta halkaas way iska dacaayade oo dee Muusunba suuqa dacaayad loo gelinaya, lacag baa taalla, waa laga qaadaya, wax waa dacaayad bay ka rabaan, waa tan naxaashoo kale. Waana aflagaado, madaxweyne horaa tuuga bay leeyihin. Xaasha xaasha, ina Bixi nadiif iyo xalaal bukaye. Marka waa propaganda iyo aflagaado iyo dacaayad. Lacagna dalkay dhex taallaa, cashuurta waata ummadda horena looga qaadayay intii dowladdii hore qaadaysay. Laba jibaarna laga dhigay. Lacag hadduu wax ku qabanayo waa taa, waa kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka soo qaaday Gadar. Hadduu wax ku qabanayo waa tuu nacdalaysnayd oo caawa sito, waa tuu kasoo
Tii hore G+1 bay ku baxday xoogaa kiniinkii xumaddaa baa loo baahan yahay iyo dadka in lagu fadhiisiiyey halkee laga doonaa bal arrinkeen. May maqli, yaanu maqlay.
Caawa Nabiiloo qaadka meel xun baa ka soo cunto. Marba isagoo hadalkii wada aad ka dhex gelaysaa.
War maya.
Yaa.
War maya, miyaanu maqlayn dee? Kool baa soo galaa laga yaaba, xaggee madaxtooyada laga soo garaacay tolow? Ma lacagtaa laleeyahay damiin naga noqo malaha? War caaqil, ma damiin naga noqo ay ku leeyihiin?
Caaqilku hadduu damiin noqonayo waa la siinaya lacagta. 100 jeer baan sheegnay.
Caaqilkaa ka damiinaan Yaa.
Lacagta waa la bixinaya hadduu caaqilku damiin noqonayo. Liibaan damiin ma noqonaya?
Siciida waan ku salaanay, Siciida waan ku salaanay.
Siciidow.
Caaqil ku soo noqon.
Siciidow.
Siciidow sii daa.
Caaqilku ma ka noqonaya damiin? Lacagta waa la siinaya.
Teematii ku daxalaystay bankiga Jabuuti.
Ah.
Hortaas waa ilaahi baa lacag markeedii hore dowladdii Kulmiye lahaydna, iminkana hadduu kanu qaatana dee wagaran wax ku qabanayo, laakiin waxa ayaan dalo noqotay iminka waxaas waaba saxaalaate. Maanta waxaa la hadlayay rag badan baa la hadlayo, xaaladda dalku ma fiicna, ilaah barta jecel. Raggaan ka hadlayay lamid ah waxaa ka mid ahaa Najax Bedel inankii maanta la wadarinayay oo yidhi kurnaa dalkii xaaladiisu ma wanaagsana, meel xun buu marayaa. Waxaa soo baxay jiri baa soo baxay laleeyahay haddaad ka hadashay dowladda waa inaad waraaq 300 oo inan baa imika waraaqa laga saxaa wadaa Garxajisa oo la yidhi ha hadlina, ma hadli karaysaan. Bal muusan la yaabsanayna maganaysa waagii hore dadka maganaysa yani Muuse saa xitaa mu dhaqmo saa aaminsan anugu, laakiin tan way badheedhe caadi oo aad bay u foolxun yihiin. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay iminka in loo diyaar garoobo. Insha Allah tacaala anaguna runta qaybteeni baan qaadanaa. Kolley walaa adigu waa taqaanaan aabbaha jabhada abuuraanahay. Jabhadaha insha Allah dhawaan ku arksan dalka xolanaya magaranaysaa nidaamkan. Anaku mana mustaxiil ma aqbalino mana yeelino in ay wax kasta ha qaato in dadkeen la duleeyo, in dadkeen la bahdilo, in dadkeena been loo sheego.
Laakiin imika lifekii maxaad uga daysay Musabix? Life baad soo geli jirtay, kan maxaad life uga joojisay?
Dee horta 17-kii marka saa xisbigii
Inaga daa Siciid oo qabyaalada oo ha u nixine, sidii Muuse lifeka usoo gal oo karbaash.
De anugu xaggaas iyo ciidan jabhaddan ku khabiir lahay ma garata, tii magarasa ciidan infantriga dadkaas ku ururiya ma garata. Maantana soo urursada intaan urursanayay meesha waan nadiifinaynaa waana kacaya.
Siciidow, dadku jabhada uma baahna, waxay wadnaha ku saydhaan bay u baahan yihiin kiniinkii xumadda.
Inaadan waxa lagu kalifay iminka inaad timaado markii waraaqa loo seedhiyey nimadiinii bariga joogay dahabka falanayay.
Dahabka falinayaba inta waraqo soo qoran bay ku yidhaaheen meesha waa ka wada kacaysaana, waa tegaysaa. Daba ninkii intuu ka cararay qarmuunkoodii waraaqay fidiyeen oo hadhow luuq kugu soo gelinay leeyihiin dadkaas shirkada imanaya, ma shirkada lacnadaysan baa imanaya, ka taga meesha. Dadkii bariiskoodii u tegey halkaas soo filanayay ayay leeyihiin iminka guura. Miyay waasheen? Are they normal? Miyay waalan yihiin? Are they sick? Shalayta ma iscasilay anigu 72 saacaan gudahood baan iska casilay. Waxa dabadeeda iska casilay 35 ruux baa iska casilay. 15 magaranaysaa cidagalaa, 10 magaranaysaa habeen yoonisa, barasaabkii magaranaysaa daad marin iscasil. Saasay iscasilayaan dadkii raaxan tusbax furmaan.
Barasaabkii daad mareed isaga Kulmiye kaah baan maantaaban dee isku xidhayay Kaahe.
Iswada casilay. Ka rag badan.
Maantaan kaah isku xidhayay isaga.
Rag badan baa iscasilay, tusbax furmaan.
Waa Siciid, adigana xilkeebaad haysay? Waa Siciid mama ogeyn ma xil buu hayay.
Walaalo, qaaradda Yurub baan hayay dee magaranaysaa lacagee dhaqaalaha lagu urursanaya odayga xuna jaaska ala tulla ale.
Barasaabka ood weynana reer Xuseen buu haayo.
Reer Xuseen buu
Maanta baan kaah ku geeyey aan telefoonkii ku wareejiyey.
In yaroo dhukuran oo uskaga oo
Nabiilama inaan fadhiisanaad moodaysaa?
Anaa fariisan jirna anagu.
Habeenkii maalin waa shaqaynaynaa.
Bilaash baanu hadina dadka nusma garanayaan dee. 17-kii waxaan bilaabnay axdigii bani Israa'iilkii yaraa. Adna media, adna bariga ma garat sidaan iska kicin lahayn, laakiin dadku iskuma oga heshiisadan berigii iyo waxaan bilaabnay iyo macaaradda bilaabnay taa markaas adiga kaaga baxay. Laakiin tan iminka socoto waa tii ugu darnayd abad. Iska daa maaha kaliya gobolkii Sanaaga leeyahay dadkii masaakiinta ka kaca dhulkii ciidooda filanaya, xataa reer Awdal baa loo diray oo la yidhi idinkuna ka guura. Bal dowlad xun oo gaajoonaysa oo game siyadu soo dilayso, iyadu soo magaranaysa soo dejinayso inay wadkeeda soo golay. Dadkan ay leeyihiin ka kaca dhulalkan dahabka dhammaantood way hubaysan yihiin, hubkoodii bay sitaan, qoryahoodii bay sitaan, may waalan yihiin? That normal? Anuu naxay maanta marka warqadda akhriyay. Nimadii baan sakolo diyaargarooba ka imaada madaxa ku fur, Chiniiska wataan, Yahuudiga wataan, waxay wataan madaxa rasaaska u fura. Kuwa Muse Cabdalad ku aragtaan ee xagga igu imaada wasaaradaha Ilaahay isiiyena ee idinku dahabkaas ka falanaysa, Ilaahay baa nicmadaas iga daba imaadaa. Muse Cabdana soo inta soo jirdishaan erya soo erya warmaa mee waa shaqoladii Cirow miyaad waalata ayana ka yara dhukuranaya kuma kolba bidix midig ku riixaya adi qasarka madaxtooyada lagu soo gelaya. Waxyaabo qaarkood looma dhowaado. Qolidan reerka magaranaysa ayaan leenahay, waxyaabo qaarkood looma dhowaado. Cadaawad baa isku furteen dibad carabtii muslimkii maantaad soo gasheen dadkii masaakiin. Dadka masaakiinta miyaan ahal lahayn? Miyaan anakana lahayn? Waa dadkii in laga beeray anaka, waa dadkii ahladeena weeyaan. Marka leedihin ma soo falanaysaan badda wuu qarmuunkiina ka carar, dhukurkiinu ka carar, wuxuu ku carar munaafiqadiini waagaa beryayo ka carar, gabalkaa dhacaya shalom shalom baad u keentay, kaa carar, kaa yaac, buurahaasuu iska galay, iska iimaansan wasaaradaha Ilaahay. Markaasa ka daba timi asaa tira iga kac, waan gaajoonaya adiga tiimka dhukuran. Saddex shirkada lasoo sheegay gaabushan soo dirsaday beritaa daba safeena. Waxaan odhan 42 saaco gudahood jabhadda dalka ka dhalata waa ta u haadin doonto maca Xasan Sheekh Shariif dowladda Soomaaliya ilaa Xuutiintii ilaa balaayo.
Siciida Waxay leeyihiin Siciid laftigiisu mashruuc buu doonayay, mashruucii markii loo diiday buu xanaaqay. Maxaa ka jira?
Anaa mashruuc maan doona, anigu mashruuc maan doona. Alxamdulilah, hantida baa taalo, beri iyo baxri baa taalo wadankii, ma garatay? Ilibaanu galanay hodheeladii naga cunay, deynta midha nagaga tegeen, ma garatay? Waxaan aragnay dad naga gaajoonaya.
Ninkan waa Cali Siciido, waa lacag Siciido, waxa uma baahnaa.
Annagu kale alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayraadkeena baa naga tegay waalidiinteena, ma garatay? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaanu yimi hodheelkii ka cunayay reer wadani oo dhan, buug dhan oo intaa leeg liibaan leeg baan ugu deena oo wada cunay reer wadani oo aan xishoonayn, dad khajilaya maaha.
Isa xarunta bay ahayd, beherku waa tar bay ahayd.
Maanta Headquarterkii meesha reer wadani ba fariisan jireen, cunto mandi midho bay saa cunayeen, dalabaadka dalabka hilibka balaayada jinijaan.
Bangaladesh baa noo shaqayn jiray. Anigu waan iska bixin jiray $8, laakiin iyagu dee waxay odhan jireen nagu qora.
Bangaladesh baa karin jiray.
Anigu qurba joog baan ahay, waan iska bixin jiray.
Nagu qora. Dadka qurbajooga ku nooleen iyaga reer wadani wasiirada imise wasiir baan midna magacaashooda sheegan bugaagta ugu tegay. Adeer, lacagtiis ka soo bixi, dowlad guulaystay. Adeer, sug, dowladda khasada way maranta. Marka waxa weeye anagu mabaadideena waxa weeye wixii qarmuunan ku aragnay.
Baleeg hadda gaajada Nabiilow, khasnada bariis iska bixin weyday, mindi ay cunto amaaha ayaa leeyahay. Shacbi waxay qabanaysaa mindi bay ka marantay, G+1 na kama marnaa.
Qalbigay ka gaajoonayaan. Waa nimanka mindi lagu leeyey yidhi khasnada madhan oo musabixiyo dowladdii horaa xaday.
Caaqil, Eg caaqil, shicibka horta haddii farageliyo
Marka la yidhaahdo war bariiskii iska soo bixiya, odhanayaan dowlad musabixaa xaday, khasnad madhan baanu u nimi, ma mindi baanu bixin karnaa, ma bilaadhkaanu cunaanu bixin karnaa, nagu lahaw jiilkii yaraa iyo bariiskii iyo hindigii iyo bangaaligii.
Horta caaqil.